Asalaamu calaykum saaxiib yaal, baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku furan YouTube Maan Graphics. Maanta casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameeyo board ganacsi amba waxa loo yaqaano banner design. Boardkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa waa meherad iibisa cuntooyinka, restauranti. Magaca waan iskala baxay uun Hargeysaawi. Yani guud ahaan waxaad aragtaa shapeabka, backgroundka iyo dhammaan designku waa waxaan anigu create gareeyey amba aan creativekeeda lahaa. Adigana waxaan rabaa inaan ku baro qaabka loo sameeyo, inaad hadda aad barato insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, step by step ayaanu bilaabi doonaa ee aynu wada soconno. Fadlan muuqaalkaas la dhaafin si aad yacni wax badan aad u faa'iido. Haddaba waxaan ku siin doonaa resourceka, yani halkan ka keenay sawiraantan, qaabkan u raadiyey, qaabkan u soo qaatay iyo guud ahaan designkan qaabkan u diyaarinayo. Ugu horeyn waxaan baran doonaa waa cabirka, yani cabirka qaab noociyaan u diyaariyay. Bal aan wada soconno. Cabirka marka la samaysanayo laba qaab baa saaxiib loo soo furtaa: in la aado halkan file, kadibna new la doorto, iyo in keyboardkaaga la taabto on Control plus N. Labada qaabba waa loo samayn karaa. Markaan waxaan tegayaa file, then markaa new baan leeyahay. Halkan ugu sarreysa waxaan ku qoranayaa magaca boardkaan u baahanahay oo ah banner. Adigu magaca meherada u samaynaysaad iskaga qoran kartaa. Maanta designkeena halkan waxaan kasoo dooranayaa cabirka, maadaama board daabacayo, centimeter. Centimeter ma kasoo ayaan kasoo dooran doonaa. Cabirkan u baahanahay inaan daabaca maanta waxa weeyaan ambaan design gareeyaa waa 2 mitir iyo 1 mitir. 2da mitir waa ballac, halka mitirna waa dharar. Marka qaybtan u dhig waa ballacii 2 mitir waxaan ayaan gelinayaa oo u dhiganta 200. Marka hore centimeter soo dooro, kadib halkan waxaad ka dhigtaa 200, oo 2da boqol waxay u taagan tahay waa 2 mitir. Heightkana waxaad ka dhigaysaa 100 oo u taagan 1 mitir. Resolutionku u fiirso saaxiib. Board haddii aad daabacayso oo printing uu gelayo, resolutionka 72 baad ka dhigaysaa. Color modelkana waad soo furanaysaa, waxaad ka dhiganaysaa CMYK. Hadduu RGB kuu dooran yahay, CMYK ku bedel. Then markaa create dheh. Waay control zero oo yacni designka fill laga soo dhigaya. Haddaba shaqada ugu horeysan qabanaya waxa weeye saaxiibina backgroundka aan qurxisto. Qaybtan layerka qufulkan ka furayaa. Halkan sare waxaan ka dooranayaa color baa kuu dooran, waxaan ka dooranayaa gradient. Gradient markaan doorto, midabka ugu horeeyaan samaystay baan click siinayaa. Oo gradient waa maxay? Waa laba midab oo isku dhex jira. Halkani waa casaan amba waa gaduud yacni khafiifa, kan sarena waa dikh amba waa rasiin. Waay kan markaan sidaa u samaysto gradientka, haddaan u baahanay gradientka inaan midabada ka bedelo, halkaa dhexdu ma click siinayaa. Qaybtan baa soo bixi doonta loo yaqaano gradient fill. Haddaan imika click siiyo gradient oon halkan qaybtan colorka click siiyo, waxay furmi doonta daaqada coloriska. Awoodna waxaan u leeyahay midabkan u baahanahay inaan ku daro gradientkayga. Sidoo kale khaanadan kana waa sidoo kale. Inaad fahantina waan rajaynaya qaabka loo sameynayo gradient fillka, inaad wax badan ka faa'iido waan rajaynayaa. Waay designkiinan hore adna ku laabto, sideeban u sameeyey? Ilaa halkan waxaa igu jira sideed shay, afar halkana iyo saddexdan iyo kan. Sideeddaa shay qaabkan u sameeyey waan ku tusaya. Waayahay, ugu horreyn waxaa iman doonaa qaybtan loo yaqaano type toolka amba toolsku ay noogu jiraan. Toolska halkan waxaan ka dooranayaa qaybtan loo yaqaano shapeska, oo right click ma odhanayaa. Dan markaa ka ugu sarreeya ku qoran tahay rectangle tool ayaan taabanaya amba dooranaya. Okay, hadda waxaan sitaa rectangle tool baan soo doortay. Oo maxaa ku garanaya inaan doortay? Halkan jirta waxaa iga furmaya laba khaanadood oo fill iyo stroke oo midabka loogu talagalay. Waay halkana shape-ka sito noociisa ayaa halkaa iga muuqanaya. Marka waxaa ii cad inaan sito amba aan doortay rectangle tool. Waay haddaba saaxiib, sidee u isticmaali karaa? Ugu horreyn halkan baan tegayaa. Waay halkan baan sidaa usoo jiidayaa, marka ilaa meelahaasaan soo jiidayaa rectangle-kayga. Inaha markaa soo jiida saaxiib, midabka qaybta fillkaan dooranaya, midabka yellow baan ka dooranaya. Haddii aanay halka midabada kuugu jirin, halkaa yar soo furo, khaanadaa yar soo furo, midabkaad u baahan tahay halkan ka soo dooro. Waay stroke uma baahni oo markaa none color baan iska odhanayaa. Hadda maxaa samaystay? Shape-kii koowaad ee aan samaystay. Saaxiib yaal, hadda waxaan samaysanay waa shape-kii halkan ayaanu samaysanay. Waxaan rabaa haddaba iminka shape-kan kale ayagana inaan samaysano. Tusaale, saddexdan shape oo kale in ayagana aan samaysano ayaynu rabnaa. Waxaan tegi lahaa un qaybta rectangle tool, then markaa shape-kan kale ayaa iyagana soo dooranaya. Marka halkan baan dhiganayaa. Okay, saddex shape baan ka dhiganayaa. Iminka shape-kaygan sidee baan u koobiyeyn karaa? Oo iminka shape-ka hal shape baa halkan ii yaala, sidee baan saddex shape uga dhigi karaa? Intaana saddex shape ka dhigin, waxaan isku dayayaa markaa inaan u sameeyo Stroke inaan u sameeyo. Stroke waa maxay? Waa midabka yar hareerta ka mara. Waay, fillkana waxaan ka dhigayaa midab kale si uu stroke iga dhex muuqdo. Stroke waa midabkan halkan yar ee koornaha ku yaala. Okay, yellow weeye, inahaasaan ka dhiganayaa. Intaa markaa sameeyo saaxiib, waxaan isku dayayaa markaa inaan Control J taabto. Inaan Control J taabto ayaan isku dayayaa. Control J markaan taabto, automatically waxaan awoodaa inaan koobiyeysto. Okay, haddana mar labaad Control J. Hadda waxaan sidaa ku haystaa saddexdii sheet ayaan sidaa ku haystaa. Oo saddexdii shape markaan qaabkan ku haysto, hadda waxaan tegayaa kan koonaha. Waxaan rabaa inaan angleka aan ka soo laabo. Anglekaa sidee baan uga soo laabi karaa? Waxaan tegayaa un qaybtan hoose. Okay, halkan hoose baan hoos daadegaya. Khaanadani halkan bay kaaga soo baxaysaa amba halkan. Haddii ay baashu sidaa kuugu furan tahay madowga ay reeday silsiladu, iska xidh. Markaan iska xidho, macnaheedu maxay saamaxaysaa? Inaan mar walba geeskan u baahanay aan maamulan karo. Dan markaa geeskan oo kalan xoogaha ilaa halkaasan ka soo laabaya. Okay, haddana shapekan kalaan dooranayaa, geeskiisan kalan isagana ilaa halkaa ka laabaya. La fiirso maxaa dhacay iminka. Maxaa lii sameeyey? Laba design oo midba koonaha kale ka soo laaban yahay. Okay, midba koonaha kale ka soo laaban yahay. Kanna xoogaan yar aan ku daro. Waka waa design easy ah. Hadda waxaan u baahanahay afartan shape inaan iyagana samaysto. Qaab noociyaan u samaysan karaa? Waxaan tegayaa un rectangle toolkii. Dan markaa waxaan ilaa halkaas soo jiidayaa shape yar oo xoogaha in yar yara dhuuban. Waay, gudaha wuxuu igu sameynayaa angleska. Angleskaas waxay saamaxayaan angleska dhibcuhu inaan hoos u soo yara laabo. Haddaanu angleskaasi kuu jooginna, halkan kaalay, sidii markii oo kale qaybtan imo, propertieska loo yaqaano ee silsiladaa furanaya. Silsiladda markaa furto, automatically waxaaba hal mar baa laysoo laabaya. U fiirso, ilaa intaa iiga soo dhig. Ka angleska waan ka soo laabayaa. Kadib midabka strokega waxaan ka dhigayaa yellow, cabirkana waan yara badinayaa in yar. Okay, ilaa inahaas. Waay, xoogaha in yar baan saa usoo duubayaa un. Waay, haddaba shapekeyga koowaad halkan baan dhiganayaa. U fiirso, bartaasaan dhiganayaa. Waxaan rabaa shapekeygan inaan koobiyeeyo. Control J un baan taabanayaa un, deetana dushiisu baan ka drop garaynayaa, ilaa halkaasaan dhiganayaa marka. Waay, ka kalena Control J baan taabanayaa un, meelahaasaan dhiganayaa marka. Sidoo kale mid kale afraad Control J, isagana ilaa halkaasaan dhiganayaa. Easy. Hadda maxaan ku haysanaa halkan? Design ayaan ku haysanaa qurux badan. Haddaba saaxiib, beenta designkan aanan sawiraanta u gudbin oo aanan sawiraanta ku soo gurin, waxaan ku yara xasuusinayaa dhammaan koorsooyinka discount baan ku sameynay oo ah course iibso oo hel course bilaasha. Haddaad course graphic design iibsatay, waxaad helaysaa course bilaasha. Fadlan iska diiwaan geli nambarada shaashada hortaada ka muuqda. Waana munaasabadda bisha Ramadaan baan ugu talagalnay. Course iibso oo hel course bilaasha. Haddaad video editing iibsato, waxaad helaysaa course bilaasha oo graphic design. Nambaradana hadda iska diiwaan geli amba nambarka commentiga yaal. Anuu soo noqdo halkan, waxaa inoogu yaala tagas baa inoogu yaala. Tagaskan waxaa inoogu yaala waa Hargeysa iyo yacni itaara. Qoraalkan waan rabaa inaan qoro. Tagas baan soo qaadanayaa. Halkan waxaan iskaga qoranayaa ugu horreyn Hargeysaawi ayaan iskaga qoranayaa. Kadibna Control A, qoraalkan waan highlight garaynayaa. Labada T ee isdul yaala tagaska ayaa laga waaweyneeyaa. Waad fahantay waan filayaa. Halkanna farta waxaad ka dhiganaysaa bold baad ka dhiganaysaa amba sidaad u baahan tahay. Guud ahaan tagaskii waan yara waaweyneyn doonaa marka. Waay, waxaan ka dhigan doonaa tagaska fartiisa caddaan ayaan ka dhigan doonaa. Waay, Control T baan taabanayaa. Markaa xoogaha hoos baan u kala shiidaano, shift haya. Okay, halkan sare waxaan ku qoranayaa halkudhig. Halkudhig waxa weeyaan waa qoraah kelmad yar welito macaan baa iskaga qoranaya. Okay, waa odhaha yaruun. Waan yaraynayaa marka. Farta waxaan ka dhiganayaa tagaska yellow baan ka dhiganaya. San yellow uga dhigi karaa mar kasta oo aan colorka aan soo doorto, qalinka yar wuxuu saamaxayaa meeshaan dhigo. Haddaan imika halkaa dhigo, tagaska wuxuu isku bedelay buluug. Marka waxaan dhigayaa yellowga si uu tagaskaygu yellow igu noqdo. Meelahaasaan dhigayaa markaa cunto macaan. Marka qoraalka tagaskan waxaan ka dhiganayaa tan oo kale. Waay, halkanna tagas baan dhiganayaa. Markaa qoraal cusub baan bartana dhigan doonaa. Markaa saaxiib, lo fiirso, qoraalkayga aan dhiganaya waa maxay? Waxaan dhigan karaa tusaale ahaan oo kale restaurant oo kale amba sirtu waa dhadhanka, marba qoraal. Oo haddaan imika Cafwan, in yar raalihaada, intaanan yani cuntadan aan sharxin, waxaa muhiim horta bal sawiraanta resource waxaan ka soo qaatay inaan ku siiyo. Saaxiib beel, waxaa jirta Googlekin tegnaa marka hore, browserkeena caadiga. Halkan waxaa iskaga qoray restaurant, yani halkan waxaad aragtaa waxa restaurant wool baa restaurant ayaan halkan iskaga qoran doonaa. Qoraalkan soo kobiyeystay. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran doonaa un fruit drink. Labadaasaan isticmaalaya. Resourcekan isticmaalaya waa maxay? Waa cuntooyinka. Cuntooyinka qaabka loo soo qaadayna haddaan ku tusaya. Waay, halkanna waxaa iskaga qoran doonaa, saaxiibayaal, sirtu waa dhadhanka. Sirtu waa dhadhanka. Tagaskayga already waan yaryareynaya, xoog baan u yareyn doonaa, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa marka. Waay, sirtu waa dhadhanka waxaan ka dhigi doonaa farta caddaankaasaan ku deynayaa. Waay, halkana, saaxiibayaal, waxaan ku qori doonaa restaurant baan iskaga qori doonaa marka. Waxaan isku dayi doonaa marka hore inaan qoraalka aan dhammaystirano. Restaurant kan soo kobiyeystay paste igu dheh. Waay, halkana waxaan ku qori doonaa aan cafe, waxaan raacin doonaa un coffee, maadaama dee aanay kala hadhin badanka. Waay, aan yaraysto marka tagaskii, aan yaraysto meelaha aan dul aan hoos dhiga marka. Hadda waxaan dhammaystiranay waa qoraalkii iyo guud ahaan waxyaabihii kalan u baahnaa. Marka qoraalkan hal mar iska dhammaystirayaa. Halkanna waxaa iskaga qoranayaa, saaxiibayaal, number. Numberku waa numberkan inta fudufaas ma iska taataabanaya, yani already numberku waa number, yani waa example un, meelaha iskaga daayo. Hadda waxaan samaysanay numberkii, waan qoranay, designka waan dhammaystiranay. Haddaba, saaxiib, sirta ugu muhiimsan waxa weeyaan qaabka shapekan loogu dhex gurayo sawiraanta, waana taa cashirkeena ugu muhiimsan. Halkan xeeladan ileera faa'iideyso. Mar kastood shape rabto inaad sawir kusoo koobiyeyso, mar kastood rabto shapekan inaad sawir dhex geliya, marka hore waxaad dooranaysaa shapeka. Tusaale ahaan shapekii baan doortay, shapekiina hadda imika waan doortay, soo ma? Waxaan tegayaa browserkeenii. Waxaan rabaa cuntadan ba inaan right click ku dul idhaahdo. Cuntada right click ma ku odhanaya, copy image, waa easy. Kadibna waxaan odhanayaa control V. Okay, meelahan buu kuu dhigayaa, soo qaado, kadibna shapekaaga dulkee qaybtan layerska automatically shapekii meelahan iyo sawirkii kuu calaamadiyo, aragtaa ii calaamadiye. Right click baan shapeka ku dul leeyahay. Halkan layerada dushoodun baan sawirku isagu ii dooran baan right click ku dul leeyahay. Kadibna create clipping mask. Create clipping mask maxay taraysaa? Sawirkii shapeka isu kay dhex gelinaysaa oo filmaas ka saaranaya. Haddana shapekan labaad baan dooranayaa. Waxaan tegayaa halkan, cuntadan baan right click, copy image. Saaxiib, maan u fududayn. Haddana control V, kadibna waa waaweyneynayaa. Waxba uma baahnid ba dad marka aad u shaqayso company ood xoogaa yara habsan tahay amba uu dhowr design samaynayso, xeeladan isticmaal, saaxiib, aad bay fiican tahay. Waay, shapekii sawirkaygii anugu kolley waa tusaale un, aduu sawiraan qurux badan isticmaal baa kugula talin lahaa marka practical ka samaynayso. Waay, haddana waxaan tegayaa un, waa kan ii dooray, right click, create clipping mask, waa easy. Kadib qufulowka ayuunbaa ku furanayaa si aanu iga dhaqdhaqaaq. Haddana shapeka markasta shapekaan dooranaya, shapekaan dooranaya, haddana right click, copy image. Okay, control V, waan weyneynayaa un. Waxaa leeyahay haddana right click, right click baan ku dul odhanayaa, create clipping mask. Kadibna qufulkaas kaga xiranaya. Kanoo kale iminka waxaan tegayaa halkan. Iminka bal fruitiska mid ka mid ah waxaan soo qaadanayaa, fruitiskan soo qaadanayaa. Right, kanoo kale, fruitiskan oo kale, right click, copy image. Right, control V baan leeyahay. Fruitiskayga marka hore waan waaweyneynaya, maadaama shapekayga jiifana qaabkan baanu yaro kuloocinayaa. Markaan waan waaweyneynayaa un, dan waan yareynayaa weliba si macquula. Okay, kadibna waxaan leeyahay on right click, create clipping mask. Waa kaa. Haddana kadib qufulkaas kaga xiranaya. Qufulku mar walba saanu shapeku iga dhaqaaqin. Haddana kan kalaan dooranayaa, waayahay, waxaan dooranayaa sharaabyadii kan oo kale, hadda copy image. Waay, haddana control V. Saaxiib, waxaan rajeynayaa waxaan aan paste garaynaya, aan copy garaynaya inaad fahantay 90%. Haddii inta aad fahantay, wax badan baad maanta faa'iiday. Right click baan ku dul leeyahay. Tanna tani waxay saamaxaysaa, yani shape-kii sawirka isdhex gelinaysaa, oo yaa u sheegaya sawirkan inuu shape-kii uu iska leeyahay yaa u sheegaya. Anigan marka hore intaana sawirka soo qaadan shape-ka dooranaya. Markaa right click baan leeyahay, create clipping mask, waa easy. Bye.
Waxaan dooranayaa haddana shapekan kale, labada shape kale cuntaan ka dhigi doonaa. Waay, waxaan tegayaa cuntadii. Okay, kuwan oo kale aan soo qaaday, copy image, right click, copy image, waa intaas. Control V amba waa paste. Markaad timaado Photoshopka, paste un baad ku leedahay oo macnaheedu tahay Control V. Hadda maxaan leeyahay? Right click, create clipping mask. Iminka baleeg, kan baan dul dhigay, laakiin wuxuu igu yidhi kan ma ahay, kaa kale uu leeyahay, isagaa ku tilmaamayaba. Waay, marka hore mar walba shape-ka dooranayso waa inaad xasuusan tahay. Waay, ugu dambeyntii kan bay dooranaynaa. Kan maxay ka dhignaa? Masharaab mise dee midun ay ka dhigno? Anu waxa jeclaan lahaa fruits inay ka dhigno. Right click, copy image. Okay, Control V, maadaama cuntada kuwa kale aan ku badinay. Waay, right click, create clipping mask. Bal u fiirso. Bal hadda designkan aan hadda degdega ku sameynay maxaad ku qiimeyn lahayd? Dee waa design iska macquula, wuu kaa iibsamayaa designkani hadda. Qofkii macmiilka u samaysana yacni uu ka helayaa, adigaagiina waxay ku tahay khibrad. Markaa designka, saaxiibayaal, inaad maalin walba software barato maaha, waa inaad xeelada barato. Fadlan saaxiibayaal, koorsooyinkan aan discount ku sameynay ka faa'iidaysta, oo course ardayga iibsada course bilaash uu helayaa. Nambarada iska diiwaangeliya. Casharkaad u baahantahay ama muuqaalkaad u baahantahay ama designkaad u baahantahay inaad cashar ka soo diyaariyana, fadlan commentiga igula wadaag. Saaxiibayaal, asalaamu calaykum.